Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dalab xasaasi ah u diray xukuumadda Somaliland. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Taliye Xijaar, oo si kulul u weeraray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Gabar jaceyl dartii isaga soo tuurtay dabaq ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday duleedka magaalada Muqdisho iyo Sanay Cabdulle oo xil muhiima loo dhiibay. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Abiy Axmed oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, sidoo kalena qaaday tallaabo lama filaana. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, kaasi oo geystay khasaare u badnaa dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle xilli ay ka soo laabteen munaasabad lagu xuseeyey aas-aaska maamulkaasi. Wararka ayaana sheegayaa inay dhaawacmeen xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, kuwaasi oo la geeyey isbitalka guud ee magaalada Jowhar. Xildhibaan Cumar Soomane oo ka tirsan golaha wakiilada Hirshabelle ayaa war ka soo saaray qaraxaasi, waxaana uu caafimaad deg dega u rajeeyey saaxiibadiisa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Alle ayaan caafimaad idinkaga rajaynayaa, waxaana Alle aan weydiisanayaa in uu idiin boogadhayo." Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa waxa ay samaynayaan howlgallo baaritaan ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Bishii hore ee Sebteembar ayay ahayd markii qarax bambaano lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan baarlamanka Hirshabelle, waxaana dhaawacmay ilaa iyo saddex xildhibaan. Jowhar oo ay ka socdeen doorashooyin ayaa waxaa haddana sii kordhaya falalka amni darrada ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay tallaabadii Somaliland ay ku soo musaafurisay dadka ka soo jeeda koonfurta ee ku dhaqnaa deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay ka soo horjoodaan ayna ka xun yihiin in si qasaba loo soo barakiciyo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, waxaana ay tilmaameen in falkaasi uu meelka dhac ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimada. Waxa uu ka soo horjoodaa Golaha Midowga Musharaxiinta faldembiyeed ay dad kooban geysteen in loo bartilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedka lagu ciqaabo heyb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkaan falkaasi in uu meelka dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday Somaliland inay joojiso tallaabooyinka ka dhanka ah shacabka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Golaha ayaa isaga oo ka damqanayo ku-xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey, waxa uu ku baaqayaa, bay yidhaahdeen, madaxda Somaliland in falkaasi ay ka fiirsadaan, si deg degna ay u joojiyaan. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana laga dalbaday madaxda Somaliland in arrintaasi ay ka waantoobaan. Ugu dambayn, musharaxiinta ayaa si gaara ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee isku xilqaamay u gargaaridda dadkaasi dhibaataysan. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland Laasacaanood ka soo saartay boqolaal dad ah oo ka soo jeedo dhinaca koonfurta, sababo la xidhiiro ammaanka magaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilil qorshaysan. Dhinaca kale, daawadayaal, dhacdo aad looga naxay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi, kadib markii gabar ay iska soo tuurtay dabaq ay ku sugnayd. Gabadhan oo aan weli la helin magaceeda ayaa da'deeda lagu sheegay ilaa iyo 20 sano jir, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan sababta gabadhan ay dabaqa isaga soo tuurtay. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay in gabadhan ay ahayd shaqaale ka shaqaynaysay guri dabaq ah oo ku yaallo degmada Waaberi. Gabadhan oo uu soo gaaray dhaawac halis ah ayaa waxaa hadda lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waxaana xaaladeeda caafimaad lagu sheegay in weli ay tahay mid halis ah. Sababta ay isaga soo tuurtay dabaqa ayaa dadka deegaanka qaarkood ku sheegeen inay tahay arrimo la xidhiiro jacayl ay u qabtay wiil ay saaxiibbo ahaayeen, balse warkaasi ma ahan mid si dhaba loo xaqiijin karo ilaa gabadha laga waraysto. Sidoo kale warar kale ayaa sheegayaa in gabadhan ay isku soo tuurtay culays ka haystay dhanka qoyskeeda, inkastoo aan si rasmi a iyaduna arrintan loo xaqiijin karin. Si kastaba, ma ahan markii ugu horraysay oo falal noocani oo kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay dabaq iska soo tuurtay gabar kale isla degmada Waaberi. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu qaadayay isbaarooyinka waxa ay ka bilaabeen deegaanada dhaca inta u dhexayso magaalada Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda kadib la joogtayn doonaa howlgalladaasi iyadaoo loo xil saaray ciidanka Kornaysanay Cabdulle. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga go'ay isticmaalka waddada xidhiiriso magaalooyinka Muqdisho iyo Xaraar Dheere ee marto dhulka xeebta ah, taasi oo isbaarooyin xaddhaaf ah ay soo dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Inta badan waddadaasi ayaa waxaa isticmaalaa gaadiidka xamuulka, waxaana maleeshiyaadka ay ka qaadi jireen lacago. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in qaar ka mida raggii ay isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay weli ku daba jiraan. Abaanduulaha ayaa sidoo kale sheegay inay cagta mariyeen dhammaan wixii isbaare ee yaallay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Cadalle, sidoo kalena ay gudbiyeen gaadiid badan oo waayadan ku xayirnaa Muqdisho. Jenaraal Saalax Yacquub ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka guutada afaraad ee 27aad oo Sanay Cabdulle uu hogaaminayo hadda kadib loo xil saaray ilaalinta marinkaasi muhiimka u ah gaadiidka xamuulka ee isaga gudbo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalin ka hor ayay gaadiidleyda isticmaasho waddadaasi waxay Muqdisho ka dhigeen bannaanbaxyo xoog leh oo dowladda federaalka iyo Hirshabeelle ay uga dalbanayeen in waddadaasi laga nadiifiyo isbaarooyinka. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa horey u joojiyey safaradoodii kadib markii ay ka quusteen in ay maraan waddadaasi, balse hadda waxay u muuqataa in laga jawaabay cabashadoodii, waxaana gaadiidkii ku xayirnaa Muqdisho ay horey u raaceen ciidamadii ku jiray howlgalkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdulqani Maxamuud, ayaa sheegay in maalintii shanaad oo xiriir ah ay wadaan musaafuriinta dadka aan u dhalanin gobolka Sool ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in dadka ay si nabadda u musaafuriyeen oo ay ugu celiyeen deegaankooda, waxaana ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu la wareego dadkaasi. Isagoo ka jawaabayey eedayn uga timid maamulka Puntland ayuu guddoomiyuhu sheegay in Somaliland ay dadka si wanaagsan oo la dhaqanto, balse maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, uu dadka iska dilo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ka falceliyey dadka ay musaafuriyeen oo uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaana uu sheegay in amniga Somaliland aysan cidna marti uga noqonaynin oo ay ra-iisul wasaaraha isaga ilaaliyaan ciidamo shisheeye. Somaliland ayaa ku faantay amniga ka jiro deegaanadeeda, waxaana ay ballan qaaday inay sii nadiifin doonto ammaanka dhanka Laasacaanood. Somaliland ayaa waxaa weli magaalada Laasacaanood ay ka wadaa raafitaanka dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana falkaasi ay kala kulmayaan dhaleecayn aad u xooggan. Dhanka Galmudugna, wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in nabadda gacanta dowladda dib lagu soo celiyo ay wadaan xildhibaano ka tirsan halkaasi. Dhowr xildhibaan oo ka soo jeeda Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Guriceel ee Galmudug ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada si ay ula kulmaan saraakiisha Ahlu Sunna ee Jimcihii qabsatay magaaladaasi, uguna qanciyaan in si nabad ah maamulka magaalada ay ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug, sida aanu ka soo xiganay ilawareedyo muhiima. Xildhibaanada waanwaanta wado oo gaarayo ilaa iyo shan xildhibaan ayaa markoodii hore ka soo galay maamulka Galmudug dhinaca waddada Ahlu Sunna, waxaana ay ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waanwaan ay gelayaan, intaasi ka horna tallaabo aan la qaadin. Dhinaca kale, Dhuusamareeb waxaa ka socdaa diyaargarow ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kaasi oo ay doonayaan inay dib uga qabsadaan magaalada Guriceel ee Jimcihii lasoo dhaafay gacantooda ka baxday. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Waxa uu ka hadlay shakhsiyaad laga soo xiray degmada Afgooye kadib howlgal halkaasi laga sameeyey. Afhayeenka ayaa si qoto dheer uga warbixiyey howlgalka qaabka loo fuliyey, isagoona dhanka kale digniin u diray xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka oo labada qof ee xiran isku beel ay yihiin eedeen u soo jeediyey taliyaha booliiska. Waxa uu sheegay afhayeenka Cabdilfataax Xasan in shakhsiyaadka lasoo xiray ay baaritaan ku socdaan, ayna baaritaankaasi wadaan laanta CID da booliiska Soomaaliyeedna ay kiiskooda gacanta ku hayso, isagoona digniin u diray xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi. Ilaa hadda taliska booliiska ma aysan sheegin waxyaabaha loo haysto laba oday dhaqameed oo laga soo xiray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeenna, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha 9aad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha caddaaladdana loo horgeeyo inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xidhan, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida ay eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID, sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin, isma qabato. Annagoo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalkan, kuwii hore, kuwii dambe, ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay, xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam, sharaf. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysanan yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno, wuxuu cabo, qabays helo, wixii muwaadinka Soomaaliyeed nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay. Waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed, waxaana uga mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas riboodkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh.
Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay, soo dhoweynay, qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliiska u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan, shakhsi kasta waajibkuu xaq u leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeedna u tago, galabkiina warbixin loo geeyo, laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed shakhsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shakhsigaas in la baaraayo. 48 saacna booliiska xaqu u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baaris dembiyada, ugu yeero, loo baaro. Haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii dayso, haddii dembi lagu helana cadaaladda maxkamadda ay waafajiso. Taliska booliiska Soomaaliyeedna wax ma xukumo oo maxkamadda cadaaladda ah ayaa xukunta kuna shaqala kiiskaas. Taliska booliiska Soomaaliyeed xukunna kama gaaro, go'aanna kama gaaro. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka qaybahooda kala duwan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guud ahaan mas'uuliyiinteenna, shakhsiga Soomaaliyeed oo ay soo eedeeyaan bulshooyinka bay'addaas ku nool, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ajiibo shakhsigii lasoo eedeeyay una yeero si uu uga garbaxo eedda. Haddii eeddaas lagu waayona booliiska Soomaaliyeed wuxuu xorriyaddiisa siiyaa muwaadinkii lasoo eedeeyey. Haddii lagu helana wuxuu horgeeyaa maxkamadda. Maxkamaddana booliisku waxay weydiisaa caddayn. Caddaymihii aan ku lifaaqnaa waageynaa, maxkamaddaana go'aan ka gaarto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa xildhibaanka sida uu sheegayo uu leeyahay waxaa lasoo afduubtay laba muwaadina CID ku xiran. Laba muwaadin lasoo afduubtay iyo waxay ku xiran yihiin CID isma qabato. CID waa xarunta baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta uu joogo. Waa goobta ay ka bilaabato waafajinta cadaaladda shakhsi kasta oo eedaysana ah. Xildhibaankeena waxaan ku qancinaynaa, waxaan leenahay muwaadiniinta waa lasoo qabtay, baarihii ayaa gacanta ku haya kiiskooda. Hadduu 48 saacadood dhaafayna maxkamada waxaa looga haystaa sharci ah in la xalaaleeyo, la yidhaahdo muddo nagu filanna si aan kiiskan ku baarno. Waa la soo baaray. Haddii lasoo baaro, lasoo dhammeeyana, gunaanudkooda horgeyntooda maxkamada iskale inay go'aan ka gaarto. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ma afduubna muwaadiniinta. Waxaa booliiska ku haya, waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliyeed, waxayna marayaan sharciga iyo waajibka loo leeyahay in la baaro ninkii eedaysanaa, tuhun wax kasta. Haddii caddeyn lagu waayana sharaftiisa iyo karaamadiisa iyadoon la lumin bay booliiska Soomaaliyeed xorriyaddiisa siiyaan. Haddii lagu helana waxaa ciqaabta ku filan mise dembiga ciqaabta u dhiganta mariya maxkamadda ku shaqada leh. Waana mahadsantii.
Ugu dambayntiina daawadayaal, baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta codka kalsoonidaa siiyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka kooban 22 wasiiro. Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo wasiirka gaashaandhigga u magacaabay nin ka soo jeeda gobolka Tigrey oo dagaal xooggan uu kala dhexeeyo Abiy Axmed. Arrinta la yaab kale ayaanan ahayn in uu Abiy magacaabay wasiir Tigrey ah, hase yeeshee in uu ku aaminay xilka wasiirka gaashaandhigga oo muhiim u ah dagaalka ayaana su'aalo badan abuurtay. Abraham Belay oo madax ka ahaa maamulka kumeelgaarka ee Tigrey ayaa waxa uu go'aansaday Abiy Axmed in xilka wasaaradda gaashaandhigga uu u dhiibo. Saddex xubnood oo ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ayaana ku soo baxay liiska golaha wasiirada cusub ee Abiy Axmed, taasi oo iyaduna lama filaan kala noqotay. Waxaana inta badan laga cabsi qabaa in ay fursaddan uga faa'iidaystaan sidii Abiy ay uga takhallusi lahaayeen. Saddexda xubnood ee mucaaradka ayaa kala ah Profesor Berhanu Nega oo ka tirsan xisbiga Ezema oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada, Belete Mola oo ka tirsan xisbiga Nama oo loo magacaabay wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda, iyo Medarasa Tulu oo ka tirsan xisbiga OLF oo loo magacaabay wasiirka cayaaraha iyo dhaqanka. Sidoo kale Axmed Shide oo ah Soomaali islamarkaana aad ugu dhow Abiy Axmed ayaa dib loogu magacaabay wasiirka maaliyadda. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.